Wallahi waxay ku yidhahdeen odayaashu, labadii oday, labadii qolaba waan u tegay anugu, waxay ku yidhahdeen meydka xitaa ma wada aasano, isma salaano, iskama warhayno. Waa maxay taa macnaheedu? Macnaheedu waxa weeyaan in doorashadii la buunbuuniyey iyo dadkii wada jiray ay maanta halkaa kala marayaan.
Waayahay, lacagta haddaynu ku nimaadno dhanka Jabuuti, khubrad waxay dhahdaan Jabuuti laba mid ma rabto ama laba mid ma ogola: in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan iyo sidoo kale in Somaliland ictiraaf caalami yeesho.
Populationka Berberi aada uma kordho sida gobolada kale oo dhan. Arrintaa marka dabagalay, maxaa sababay? Waa dhaawaca ka jira baahiyaha aasaasiga ee magaalada la eegayo. Waa arrin aada u culus oo dowladdu iska dee soconaysa un bilaa cilmi baadhisyo. Xarumaha in la furana aad baan usoo jeedin lahaa, jaamacaduhuna qeyb weyn ka qaataan.
Bal haddii aynu nimaadno qodobkaas, Maxamed Abu wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kaah, sax ma? Waayahay, bal wuxuu ka qayb galay shirkii Heritage, waxa weeye basekeedu Soomaaliya yahay. Soomaaliyana badanka waxyaabaha interestka ama ay doonisteedu tahay badanka ay halkaas dhex mariso. Bal aragtihaan maxay noqonaysaa maadaama waxa weeyaan Somaliland mar walba ay ka go-an tahay?
Oo waa dee waxaa bariga ka dhacaya, waxaan filayaa waa shaar reereed baa loo xidhay. Haddii shaar reereed loo xidhana dee meelo badan buu dabkaasi gaadhaya. Oo dee Soomaaliya waxay Soomaaliya ku tahay waxa weeyaan waa aqoonsi dowladeed iyo xad.
Waxaa la sheegaa in dowladda hoose badigoo qaar looga eeday inay taageereen waqtigii doorashada xisbiyada qaar, taasay sheegaan. Haddii uu yimaado xisbigii laga cabanayay.
Waxaan ka helaa nin yaroo sugaanu nin yari tiriyey oo sitiin iyo sabciin iyo hadday siiba sare dhaafto sugiddeeda waan leenahiyo samir ku taaglaynta. Yacnii ictiraafku waqtigu doonaha qaato, ummaddan iyagaa go'aansaday inay jiraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Xoogside Media TV. Maanta waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa Cabdifataax Caawiye, xogayaha doorashooyinka ee xisbiga Kaah. Cabdifataaxow, aad baad mahadsan tahay. Bal xisbigii Kaah, maadaama uu kasoo dallacay urur oo uu yimaaday xisbi, weliba kaalinta labaad oo Wadani oo keliya ka sarreeyey, bal xisbigii Kaah in yar.
Xisbiga Kaah oo iminka ku biiray, kusoo biiray xisbiyada qaranka, isagoo muddo 2 sanaana jiray ka galay kaalinta labaad tartankii xisbiyada ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kaah waxaan u arkaa anigu il cusub oo Somaliland usoo baxday, Somaliland una soo saari doonta hoggaan siyaasadeed iyo jiil cusub oo xambaarsan wacyi siyaasadeed oo ka badan san anigu qabo intii hore u jirtay. Sababtoo ah xisbiga Kaah qofkii daraaseeyey ama arkay waxa uu ahaa xisbigii xoogga ama man powerka ugu badan ee dhalinyaradu la shaqeynaysay. Xogayaasha heer qaran ee xisbiga Kaah 85% waxay ahaayeen dhalinyaro, 35%na haween bay ahaayeen, taasoo ah bawaadir cusub ama aragtiyo cusub oo kusoo biiraya saaxadda siyaasadda, aanu rajaynaynana inay wax badan ka bedelaan. Xisbiga Kaah waxaan anigu aaminsanahay inuu bixin doono cashar cusub oo siyaasadeed oo matalaya qaabka ay tahay xisbiga mucaaradka inuu noqdo ee Somaliland ka jiraya. Waxaynu markhaati ka nahay xisbiyadii hore mucaaradkee jiray inay culays badan abuuri jireen waqtiyada doorashada, dadkana warwar iyo cabsi fara badan ku abuuri jireen. Waxaan rajaynayaa xisbiga Kaah inuu noqdo inuu la yimaado ama abuuri doono qaab cusub oo mucaaradnimo oo kusoo biirta saaxadda siyaasadda.
Waayahay Cabdifataax, aad baad mahadsan tahay. Haddii aynu intaa kaga nimaadno xisbigii Kaah ama aad ka tirsanayd, bal waxaynu gudbi doonaa qaybta waxa weeyaan wakhtigan saameyn badan ku leh Somaliland. Waxaynu arkaynaa dadyow waxa weeyaan issharaxaya oo ka tirsan ama sheegaya inay u sharaxan yihiin golihii deegaanka iyo wakiilada oo waxa weeyaan xadhkaha goostay oo aada u tiro badan. Bal maxay noqonaysaa dadkan aadka isu sharaxay?
Niyo waxaa jirta oo u muuqata in loo fahmay xilalkii siyaasiga ama xilalkii dowladnimo in loo fahmay nooc shaqo abuura ama sumcad iyo magac raadisa. Falsafadda markaynu eegayno Islaamka ee xilalkanna maaha tashriif, maaha, waa takliif, waa hawl iyo culays iyo xisaaba dadka dheertee, maaha sharaf iyo magacaad dheer tahay dadka kale. Taniyo waxaan aaminsanay dadka in aada loogu baraarujiyo muhiimadda jagooyinkan ay u yaacayaan iyo culaysyada xisaabeed ay leeyihiin. Waana taas leeyahay qodobka keenaya waa in financial iyo shaqo iyo waxaa laga doono in xilalkan loo yaaco. Doorashada baarlamankuna saddex dhadhaar bay ku taagan tahay, oo dee saddex marxaladood baa la maraa. Mid waa mid sharciga ah oo dee in qofku da'dii 30-ka ka wayahay, inuu shahaadadii sito, inuu bixiyo lacagtan yaree lagu xidho. Qodobka labaadna waa in qofkan xisbigu isku sharaxaya haysto. Qodob saddexaad oo inoo gaara jiro waa reernimo ama qabiilkii. Taasuna waxa weeyaan bulsho walba voterskeedu sibay u nidaamsan yihiin. Wadamada qaar dadka codeeyayaasheedu waxay u nidaamsan yihiin qaab ururo, tusaalahaan ururka looyarada, ururka waxbarashada, ururka jaamacadaha, ururka ardayda sekondariyada, ururka taasoo kale, beeraleyda, xoololey, xoola dhaqatada, kalluumaysiga. Dabeetana dadkaasaa danahooga ka dhex arko oo qofkaa doorta. Laakiinse innaga dadkeenu reerbay u habaysayn. Reerihina yaa horjoogayaal u ah? Waxaa horjoogayaal u ah oday dhaqameed. Marka waa inuu oday qofkii ka soo qaataa shaambadii, oday ka soo qaata. Mar haddii aan weli nidaamkaa badi loo hayn reernimada oo voterski ay u habaysayin qaab reereed, waxaa loo baahan yahay reerku cidda ay soo xuleen inay mas-uuliyad gaara iska saaraan, la xisaabtamaan, qof wax garanayo mujtamaca wax kusoo kordhinaya ay keenaan. Talada kale aan bixinaya waxa weeyaan qofkan issharaxaya in laga daayo diirashada waa markuu musharaxnimada ku jiro, si aanu hadhow toole isaguna markuu xilkii u tago aanu ugu kicin waxyaalo musuq maasuq iyo waxyaalahaa sababaya. Waa in qofkii la taageeraa, taageeradana aan lagaga bedelan lacag, si aanay wixii ribo u noqon oo qofkii deyn loogu sii geyn, isaguna hadhow toole aanu libinlaab ka jarin dadka xoolahoogii.
Waayahay, qeyb weyn waxaa kaa qaadata markay timaado doorashooyinka qabyaaladda, ama waxa weeyaan bal door sidee ah ayay ku leedahay?
Wallaahi qabyaaladdu si fool xun bay dhaqankeena u dhex gashay. Iminka qisooyinka yaab kale soo maray waxaa ka mid ahaa markii aan doorashada ololaheeda kaambeynkeena ku jirnay, deegaan deegaanada ka mid aan tagnay. Markaan deegaankii tagnay, deegaanka laba reer baa wada dega. Labada reer wada degaa waxay kala taageersanaayeen labadii musharaxee 17-kii iyo 24-kiiba loolanka adag doorashada madaxtinimada ku taageera. Deegaanka lix oday baa ka taliya, afar waa isku reer, labana waa isku reer. Markaa labadan musharax reerahay kasoo kala jeedaan bay kasoo kala jeedaan. Dadkan waa isku dan, waa isku deegaan. Deegaankooda waxaa laga yaabaa inaan iskuul fiican ku oolin, xanaano ama goob caafimaad oo shaqaynaysa aanay ku oolin, biyuhu ku yar yihiin. Haddana lixdii nina deegaankaa ka talinayay waxay sababtay inay doorashadii reernimada iyo qabyaaladii markii la weyneeyey inay kala go'aan. Afar waxay fadhiyeen geedka magaalada laga soo galo, labana waxay fadhiyeen geedka magaalada looga baxo. Reer labadii reere meesha wada deganayna labadaa qolay ku kala fayleen. Wallaahi waxay ku yidhahdeen odayaashu, labadii oday, labadii qolaba waan u tegay anigu, waxay ku yidhahdeen meydka xitaa ma wada aasano, isma salaano, iskama warhayno. Waa maxay taa macnaheedu? Macnaheedu waxa weeyaan in doorashadii la buunbuuniyey iyo dadkii wada jiray ay maanta halkaa kala marayaan. Odayaashaasu 50 sano, 45 sano, 35 sano ay saaxiib soo ahaayeen. Waxaa kala geysay laba nin oon waxba u ogeyn. Odayaashii mid ka midaan weydiiyaan ku iri, adeer, maxaa idinkaaba isku dane, waxaan oo dhan maxay idin dhex marayaan? Odaygu wuxuu igu yidhi, adeer, waa waxa sidaa noo gartay noo kala gooyey waa qabyaalad. Waxaan ku idhi, nimankaad sidaa iskugu nacdeen ma idin og yihiin? Wuxuu igu yidhi, annaga ka reerkayga ka soo jeeda ee labada musharaxi 2004 bay igu dambeysay maruu musharax ahaa, dibna nooguma soo noqon. Maalin dhoweyd buu halkan uu marayay baa la yidhi, gaadhi qufulan buu nagu maray, noomanuu soo degin. Yani waxaan ku adeer, dadka halkaa jooga ee sidaa idinka ah, maxaa sababay inaad u kala go'daan oo odayaashiinaa isku danta, isku deegaankii, labadaa geedaad kala fadhidaan ida is salaameen? Wuxuu igu yidhi, adeer, waa saameyntii qabyaaladda iyo midhihii qabyaaladda weeye.
Cabdifataxow, bal haddaynu qodobka ka gudubno, waxaan rabnaa inaan ku gudubno qodobka aqoonsiga Somaliland. Bal muddooyinka ugu dambeeyey waxa weeyaan waxaan arkayay saameyn fara badan, waxa weeyaan intii hore ka xoog warbaahintii caalamka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golihii golaha wakiilada ama aan idhaahdee golaha America ka tirsan oo waxa weeyaan Trump horgeeyey codsi ama waxa baaqi weeyaan in Somaliland la ictiraafo waqtiga ictiraafka ay joogto.
Kongareeska.
Sidoo kale waxaa jiray doorashadii quruxda badnayd ee Somaliland ka dhacday in dadkii indhaindhaynta u joogay ama observationska ahaa ay warbixin gudbiyeen, caalamka u gudbiyeen in Somaliland dalal badan waxa weeyaan ay ka horumarsan tahay, haday tahay xagga doorashooyinka, xagga waxa weeyaan arrimaha bulshada iyo arrimaha kale. Bal haddaynu dhankaa nimaadno, Somaliland aqoonsiga ilaa iyo intay u jirtaa waqtigan ama 2025?
Horta marka dowladaha dunida laga hadlayo, wax jira waxa la yidhaa de facto and de jure. De jure waxa weeyaan dowladda sharci ahaan la aqoonsan yahay. De facto waa dowladnimo ama maamul jira, habayaan xitaa sharciya dowliyaan haysan. Marka Somaliland waa waxa weeyaan de facto state, yacni waa xaqiiq jirta oon indhaha laga laaban karin, sababtaa waa dad maamulaya xuduudoodii, dowladnimo dhistay, dowladnimadoodu cagaha ku taagan tahay, wadankoogii intii gacanta ku haya. De markaa xaqiiq indhaha laga laaban karo maaha. Qodobka kale ugu muhiimsan, Somaliland waxay ku taallaa strategical place. Halkan waxaa mara maranbiyoodka labaad ee dunida ugu muhiimsan, waa Baabulmandab. Baabulmandab waxaa ka muhiimsan oo keliya kanaalka Suez oo kaama dusheena ku yaalay Masar laga jeexay 1869-kii. Kanaalka Suezna shaqayn maayo kanaalka Baabulmandab oo xidhan. Inaguna waxaynu degannahay albaabkii laga gelayay Baabulmandab. Baabulmandab wuxuu kanaalkaasi isku xidhaa Asia iyo Aasiya iyo Yurub. Taa macnaheedu waa maxay? Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiijiga oo aad daneeyayaashu caalamku u danaynaya oo u sahlaysa in loolanka u dhaxeeya China iyo Maraykan, haddii siyaasiyan si fiican loogu ciyaaro oo lucbada diblomaasiyadeed ee dunida ka socota Somaliland fahanto, in aqoonsi degdeg u imaado. Haddaynu u nimaadno arrintan Maraykanka iyo Trump iyo Congaresska, arrintaas waa xaqiiq jirta in Maraykanku danay fara badan uu Somaliland ka leeyahay, ganacsi dhaqaalo fara badan uu Soomaaliya ku taageeri jiray uu joojiyey. Trumpna wuxuu indhaha aada ugu hayaa danta Maraykan, isagoo ka saaray dhammaan kharashaadkii aan u adeegaynin, isagoo siduu aaminsan yahay Maraykan aan u adeegaynin dunida uu bixin jiray. Marka indhaha isagu intuu malafaadkii kaloo dhan iska laabay, wuxuu focusin ku yahay China. Chinana Geeska Afrika, Etoobiya galaangal xoogan buu ku leeyahay, Jabuutina galaangal xoogan buu ku leeyahay. Meesha keliya China ka marani waa Somaliland. Marka halkanna waa halkii quwadaha uu ku dhex maray dagaalkii qabooba uu ku dhex maray Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykan. Marka Somaliland waxay dee xidhiidhna la samaysay Taiwan oo China ka go'aysa. Marka qodobkaasi wuxuu caddaynayaa inay Somaliland dhexda ugu jirto loolanka u eeg kii berigii dagaalkii qaboobaa oo kale dunida ka socda. Percentage-ka aqoonsigu Somaliland ugu dhow yahay haddii aynu qiyaasno, waxaan malaynaya waqtiyadani inay ka mid tahay waqtiyadii ugu dhoweyd inay Somaliland aqoonsi hesho, indhaha caalamkuna si ka badan sidii intii hore ay u hayaan.
Right. Waxaa la arkaa markasta oo ay Somaliland dhawaato inay ictiraaf hesho in dagaalo ay ka bilaawdaan darafyada, tusaale ahaan oo kale bariga iyo sidoo kale galbeedka. Bal maxay tahay ama ay noqon kartaa dagaaladaas mar walba Somaliland ku dhawaato inay ictiraaf hesho?
Horta waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland 34-ka sano raadinaysay yaa oo dee shacabku 34 sano ay la'aayeen xuquuqdii ay caalamka ku lahaayeen, dee una halgamayeen inay dal madax bannaan Somaliland Mar labaad noqoto. Somaliland 1960-kii waa la aqoonsaday, walow aqoon dee madax banaanidaas ay godmadow ku dhacday markii midowgu dhacay. Haddana dhiig badan oo daatay, halgan badan adagoo la galay kadib, 91-kii la soo celiyey Somaliland. Markaa madax banaanideedu anigu waxaan aaminsanay saddex qolay dhibaysaa, dhaawacna ku tahay, iyaguna uu arkaya inay halis ku tahay, waana saddexda qolee la dagaalama. Kow, qolada la dagaalantaa waxa weeyaan dowladda Muqdisho ka talisa ama Soomaaliya, oo iyagu u arkaya in Somaliland dhul iyaga ka mida ay tahay oo ka go'aya. Iyagu le waxaanu ka shaqaynaa midnimo. Qolada labaad ee la dagaalantaa waa dowladaha jaarka qaar ka mida u arka Somaliland inay suuqii dhaqaale ee ganacsi ay noqonayso tartamo adag oo saaxadda kusoo biiraya. Taasina waa qolo kaloo culays ka qabta. Qolada saddexaad ee iyaguna ka qaba waa dadka fikrada xagga jirka badankooga aaminsan oo dee aragti qaba in qasab lagu mideeyo iyo qasab lagu midoobo ayaa ka mid ah. Haddaba dadkaa Soomaaliya le Somaliland ma goyi karto, mararka qaar dana reereed baa jira oo dee reernimaa, shaar reernimaa mararka qaar lasoo xidhaa, waana shaarka ugu badanaan isleeyahay Somaliland dhib baa lagu gaadhsiiyaa, oo waa dee waxaa bariga ka dhacaya. Waxaan filayaa waa shaar reereed baa loo xidhay. Haddii shaar reereed loo xidhana dee meelo badan buu dabkaasi gaadhaya, oo dee Soomaaliya waxay Soomaaliya ku tahay waxa weeyaan waa aqoonsi dowladeed iyo xad. Itoobiya waxay Itoobiya ku tahay waa aqoonsi dowladeed, aqoonsi duwaliya iyo xad. Somalilandna waxay Somaliland ku tahay waa xadkaa dee dunidu ay wada samaysatay, isla aqoonsan tahay weeye. Marka dee maray xuduuddani baaba'da ma sheegin, laakiinse inta xuduudda lagu dhaqmayo duwaluhu saa yihiin, Somaliland xaq waxay u leedahay inay kami dowlad ka mida dowladaha caalamka ay noqoto. Dadkeeduna xaq bay u leeyihiin inay madax banaanidoodii 1960-kii kii ka leexatay inay mar labaad dib u helaan.
Bal haddii ninkaa bariga tago, shaqaaqooyin ka jiray wax weeyaan hadda nabada waxaa ka dhashay ciidan beelada. Somaliland waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka maalin uu tegey wuxuu sheegay in la qarameynayo wax weeyaan si looga taliyo xasiloonidii guud ee Somaliland. Bal in ciidan beeleedadaas laga dhigo ciidan qaran, bal aragti ahaan sidaad u arkaysaa, mana la joogaa waqtigii ku habboonaa?
Horta in ciidan beeleedka la qarameeyo si guud waa arrin aada u qurux badan. Waxaa kaloon aada u hambalyeynayaa in ciidamada tirakoobkoogii la fulinayo, in ciidanka Somaliland dib u dhis lagu sameeyo. Arrimahaasoo dhan waanu soo dhaweynaynaa, qarameyntoodana waanu soo dhaweynaynaa, laakiinse waxaan u baahannahay un in aada looga foojignaado tallaabooyinka la qaadayo oo dee foojignaan dheeraada lagu daro. Sababihii keenay in ciidanka madaniga la sameeyo na meesha laga saaro, sababtoo ah dadkani dee iskamay samaysana, sabab baa keentay in xoogga la saara in sababtii meesha laga saaro intaan iyaga la baabiin. Taasuna waa talo, laakiinse aad baan usoo dhaweynaya in ciidamada la qarameeyo iyo in ciidan qaranka Somalilandba dib u dhis xooggan lagu sameeyo.
Waayahay, lacagta haddaynu ku nimaadno dhanka Jabuuti, khubrad waxay dhahdaan Jabuuti laba mid ma rabto ama laba mid ma ogola: in Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan iyo sidoo kale in Somaliland ictiraaf caalami yeesho, oo waxaa lagu jira noo.
Horta Jabuuti waa dal aynu walaalnahay, aynu jaarnahay, oo dee mas-uuliyaad fara badan iyo marxalado badan aynu soo marnay, laakiinse danuhu marar badan way isjaraan. Sababta isku jarayaan, Jabuuti waxay leedahay deked, Somalilandna waxay leedahay deked. Marketka ama suuqay ku tartamayaana waa hal meel, waa dalweynaha Itoobiya landlocked-ka ee 120-ka milyan ee bilaabadda ah. Yaa wax ka iibgeynaya ama wax ka iibinaya? Dee kolley taasina waxaan filayaa arrintaa dhaqaale waxay ku xidhnaanaysaa labada dowladood si ay u kala maskax bataan. Marka dee xukuumadda Somaliland waxaan soo jeeda inay serious ka ahaato arrimahaas khuseeya national interestka, oo la xoojiyo Somaliland national interestka, lana sameeyo Somaliland national security. Waxaan la yaabaa imika adduunyadu ma dhaqaaqdo research la'aan, yacni wixii la sameynayo ilaa la baadho.
Waxaan moodaa inay dadkeenani fahmi waayeen wuxuu odaygii reer Somaliland 1900, 1800 uu fahmay. Wuxuu odayaasheenu odhan jireen, Ingiriisku halkuu awr marinayo irbad buu ku dayaa. Waa maxay irbadan uu sheegaya? Waa maxay? Waa research. Irbadan uu sheegaya waa research weeyi. Marka wuxuu leeyahay dee intaanu meel shaqo ka bilaabin dadku kusii dayaa horta waxaan ma aqbalaya. Marka inaguna waxaynu u baahannahay dee in xarumaha researchka la kobciyo. Iminka Etoobiya baan baadhayay maalin dhaweyd, xarumaha cilmi baadhista ee beeraha oo keliya waa 69 goobood. 3000 oo agab oo tiknolojiyada ayay soo saareenoo beeraha loo isticmaalo. Waa maxay? Dee iminka berigii dhaweyde MOU-ga iyo howlaha la galay, dee way naga weynaayeen, waa dowlad guuna, intaasoo research bay leedahay, joornaalada qoray. Weli maan arag jaamacad Somalilandna oo MOU-gii wax ka qortay ama gorfaysay. Yacnii dee waa markaa dowladnimada la eegayo waa arrin aada u culus oo dowladdu iska dee soconaysa un bilaa cilmi baadhisyo. Xarumaha in la furana aad baan usoo jeedin lahaa, jaamacaduhuna qeyb weyn ka qaataan.
Bal haddii aynu nimaadno qodobkaas, Maxamed Abu wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kaah, soo ma? Waayahay, bal wuxuu ka qayb galay shirkii Heritage, waxweyn basekeedu Soomaaliya yahay. Soomaaliyana badanka waxyaabaha interestka ama ay doonisteedu tahay badanka ay halkaas dhex mariso. Bal aragtihaan maxay noqonaysaa, maadaama waxa weeyaan Somaliland mar walba ay ka go-an tahay kana cararto waxyaabaha lidka ku ah ama waxyaaba kastoo ay Soomaaliya wadato, maadaama ay mar walba caqabad ku tahay Somaliland inay aqoonsi hesho ama ictiraaf hesho?
Horta dee Maxamed Abiib waa xubin ka mid ah baarlamaanka Somaliland. Qofku xagga shirarku ka qayb galaya personalka ama shakhsigiisa, mana arag meel baarlama ku diray, mana arag meeluu xisbi ku diray. Dee shirkaasi shakhsiya ayuu uga qayb galay. Dee meeshuu kaga qayb galayna Soomaaliya may hayne, waxay ahayd Jabuuti bay ahayd. Wax weli la balaystana anugu kumaan arag shirkaa. Dee arrintaas haddii uu si shakhsiya u tegayna, isagunbaa dee kolley ka jawaabi karaa su-aashaas.
Waad mahadsan tahay, Cabditax. Bal waxaan u gudbi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan. Bal maxay noqon kartaa caqabadaha hortaagan waqtiga la joogo?
Anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro lix qodob oo aan isleeyahay marka mashaakisha yaryar laga imaado, weliba aan xoogga saaro dhinaca political issue-ga, waxaan isleeyahay lix qodob oo waaweyn ayaa Cabdiraxmaan Ciro horyaala ooy tahay weliba qaarkood deg deg in loo xaliyo. Anugu lixda qodob aan isleeyahay maarayntoodu aada ugu baahan yahay, qodobka kood waa qodobka amniga oo barigaana waynu ka hadalnay. Qodobka waxaynu u baahnay inuu deg deg loo xaliyo, hadday tahay ciidanka tayeyntooda, hadday tahay ciidanka madaniga oo meesha laga saaro, hadday tahay bariga shaqaaqooyinka ama dagaaladii bariga ka dhaco la xaliyo. Arrinkaas waa waxa weyaan arrin aada u muhiima marka amniga laga hadlayo. Qodobka kale ay tahay inuu Cabdiraxmaan aada u xaliyo waa qodobka dhaqaalaha. Yacni walow aan dee si daah furan loo soo bandhigin, waxaa la sheegaya in dowladdii hore deymo wareejisay. Hoos u dhac baa la miisaaniya, xagga miisaaniyaddaabaa ayaa la dareemayaa. Hargeysa suuqii ugu weynaa oo isaguna gubtay oo dhaawac badan oo dhaqaalaha keentay. Markaa bal iyo de isagoo ku qortay buuggiisii ololaha uu ku galay waxaan miisaaniyadda Somaliland gaadhsiinaya 1 bilyan. Marka bal dee qodobka dhaqaalaha siduu xaliyo in la eego weeyi. Qodobka saddexaad ay tahay Cabdiraxmaan inuu xaliyo waxa weeyaan midaynta bulshada. Doorashadii waxaa soo kala dhex galay kala fogaanshaa yimid, inuu dee dadkii reer Somaliland laysku keeno waa assignment Cabdiraxmaan horyaalo loo baahay inuu xaliyo. Geeska Afrika loolan culus baa ka jira oo iminkaan kula hadlayo madaxweynihii Etoobiya ka degay Xamar oo shalay toole dee dowladda federaalku ay lahayd Somaliland Etoobiya midabada iyo Amxaar iyo culays Somaliland lagu saaray heshiiskii MOU-ga uu galay madaxweyne Muuse Biixi. De culayskaasaa jira. Marka dee siduu xalinaya Soomaaliya Etoobiya? Ma waxay isku raaceen in Somaliland culays la saaro baddii Somaliland doonaysay? Ma Somaliland baddii heshiiskii MOU-ga Somaliland ma Abiy intuu ka baxay buu mid lamida la galay Xasan Sheekh la galay? Waa dee waa lucba siyaasiya wey sidii uu uga bixi lahaa howlaha cusub ee Geeska Afrika soo kordhay. Arrinta shanaad Isleeyahay imika weliba way nagu cusub tahay waa proxy warka, yacni arrintaa bariga ka socota. Dad badan baa ku eedeynaya inuu Jaynuhu qeyb ka yahay, inuu Jaynuhu qeyb ka yahay ayay dad badan eedeynayaan. Dee Taiwan baan inagu heshiis kula jirnaa, waa macquul China inuu Taiwan daba socdo. Waxaa ka mid ah is-eryadka China iyo Maraykan, waxaa ka mid ah is-eryadkan iminka Etoobiya iyo Jabuuti. De arrimahaasoo dhan siduu xalinayo, walow aan aada u soo dhaweynayo inuu Cabdiraxmaan safarkiisii ugu horreeyey ku tegay meel ka baxsan Geeska Afrika, sababtoo ah dowladihii hore waxaa sunno ahayd ama dhaqan u ahayd inay safarka ugu horeeya Jabuuti ama Etoobiya ku tagaan, laakiinse inuu soo kordhiyey inuu meel ka baxo Geeska Afrika oo Imaaraad ku tegay hore, taasi waa guul, waa iyadana lasoo dhaweynayo, laakiinse waa caqabad ka mid a caqabadaha xalinta danaha isseegsane daneeyayaasha Somaliland. Qodobka lixaad, waxaa xukuumaddiisa laga dareemayaa conflict of interest, dana isjiidhaya, waayo waxaa laga yaabaa dad badan baa Cabdiraxmaan dhisay, nin walba danuu kalahaa, mid xil buu ka doonayey, mid mashruuc laga yaabaa inuu ka doonayey. Danahaa siduu xalinaya dowladdiisa waxaa ku jira dad badan oo laga yaaba inay yaro kala dana duwan yihiin, oo dee imikadan howlo badan dibadda usoo baxay. Marka Cabdiraxmaan lixdaa qodob siduu u xaliyey weliba sanadka soo socda ayaa jaangoyn doonta mustaqbalka siyaasadeed ee xukuumaddiisa.
Sidaad ka dhawaajisay in waxa weeyaan meel ka baxsan safaradii uga socotay, waxa weeyaan warar aan la hubin baa sidoo kale sheegay Sacuudiga uu bixi doono. Bal maxay noqonayaan safaradaas iyo danaha Somaliland?
Arrinka Sacuudiga, Somaliland iyo Sacuudiga horta waxaa ka dhexeeya xidhiidh aan indirect iyo toos ahayn. Waxa weeyaan Sacuudiga xoolaha ugu badan ayay Somaliland u iibgeyn jirtay, marar badanna Soomaaliya culays ku saartay ama ay joojisay ama warqad ama. Marka waxaynu u baahan nahay inay Somaliland inay xidhiidhkeeda Sacuudiga ay xoojiso, maadaama dhaqaalaheenna meelihii ugu tiirsanaa ugu muhiimsanaa xooluhu dee inagala dhexeeyo. Laakiinse waxaan imika filayaa Sacuudigu wuxuu gacanta ku hayaa waxa la yidhaha Aru'ya 2030, yacni aragtida 2030 ku hogaamiyo boqorkan dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan. Marka wuxuu halkaa ka dhisayaa mashruuc la yidhaha Neom ayuu cirifka Sacuudiga ka dhisayaa. Dee innagana halkaana waa kan Baabulmandabkan halkaa mara garabkiisa, meesha garabkeeda mara. Dee halkan Xuutiyiintii baa deganoo marar badan gacankan Gulf of Berbera dhibaato badan ka geystay, Baabulmandabna xidhay. Marka waxaynu u baahannahay, markaa Sacuudigu wuxuu u baahan yahay in de isaga laftarkiisa lagala shaqeeyo ilaalada Gulf of Berbera, in securitygeedii la sugo. De innaguna isaga waxaynu uga baahannahay inuu xoolahaas damaanad qaado, dee joojoojointa faraha badan leh inuu maadaama isheeni dhaqaale ay ku tiirsan tahay, waxaynu u baahannahay taageero dhinaca amni. Dee markaa waxaan Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan oo safar ugu baxay Sacuudiga, dee kula talin lahaa inuu serious laga noqdo dhinaca qadiyadda Somaliland. Dee dowladahana dano fara badan oo Somaliland kaga jiraa jira ee adduunyadu imika waa danee danaha Somaliland si fiican loo iibgeeyo.
Miyaanu sidoo kale qodobka aqoonsiga oo kale mid muhiim ahayn?
Qodobka aqoonsigu waa muhiim. Waxaad moodaa Somaliland inay noqotay dabar ama dhaawac shacabka Somaliland ku yaala laa oo horumar oo dhan looga dhigtay gabood. Yacni kelmadda aqoonsiga maaha inay diir ugu xidhnaan. Aqoonsigu waa shay weyn oo inaga maqan, laakiinse aqoon waanigii kuuri Somaliland waa kule dowladu waa de facto state iyo de jure state. Inagu de facto state baa nahay oo dowladnimo jirtayn inagu leenahay waaqaca ka jirta oo shaqaynaysa. Somaliland wax badan oon aqoonsi kaga xidhnayn baa jiro oo u baahan tahay inay qabsato, oo ay ka mid tahay in amnigeedii gudaheedii awooddoodii military ay dhisato, inay dhaqaalaheedii dhisato, in political stability ay hesho oo dee dad siyaasad ahaan la deganaado. Somaliland taasay u baahan tahay. Somaliland aqoonsi waxaan ka helaa nin yaroo sugaanu nin yari tiriyey oo sitiin iyo sabciin iyo hadday siiba sare dhaafto sugiddeeda waan leenahiyo samir ku taaglaynta. Yacnii ictiraafku waqtigu doonaha qaato, ummaddan iyagaa go'aansaday inay jiraan, ummaddan iyagaa go'aansaday inay dowlad noqdaan, iyagaa go'aansaday dalkoogii 60kii aqoonsiga u helay ee midnimadii foosha xumayd ku galeen ay dib dhiig ugu soo ceshadeen jiritaankeeda inay ilaashadaan. Ummaddan iyagaa rabtaa. Marka waxaan leeyahay ummaddan wax badan oon aqoonsi kaga xidhnayn baa jira ee dalka dhismihiisa Iyo kor u qaadkiisa laamihiisa amni aad ah looga shaqeeyo. Aqoonsiguna waa hadba sidaad uga noqoto serious. Yacni anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baanahay, qadiyadda Somaliland in la cilmiyeeyo. Qadiyadda Somaliland 91-kii ma bilaamato. Qadiyadda Somaliland waxay bilaamataa 60-kii iyo kahor. Aljasiira waxay xalay soo bandhigtay 1145 sano ka hor khariiradii maabkii balkanizationkii Africa lagu sameeyey, reer shirkii Baarliin ka dhacay, reer Yurub ay ku qaybsanayeen Africa, maabkii Somaliland ba ka muuqatay. Somaliland markaa waa dowlad hore u jirtay, iminkana jirta. Aqoonsigu wuu imanayaa, laakiinse dadkeena maaha in horumar loo sameyn karo aqoonsi dartii loogu xidho. Dee bulshada Somaliland waa ku habalyeynaya resilience-ka iyo adkaysiga ay muujiyeen 34-kaa sano ee xidhiirhka iyo halganka aqoonsi raadinta ay ku jireen. Hadday 70 iyo 100 iyo 200 oo sanaba qaadanayso, dee mowqifka reer Somaliland inay ku adkaystaan, dalkoogana ka shaqeeyaan baan soo jeedin lahaa. Aqoonsiguna iminka dunidu waxaad moodaa inay aada inoogu soo jeedsanayso, laakiinse waxay ku xidhan tahay xukuumaduhu ama dowladaha Somaliland soo mara siday ugu ciyaaraan spaceka u dhexeeya dowladaha caalamka. Berigii hore dowladuhu dunidu waxay ahaan jireen qutbul waxiid, reer galbeed iyo Maraykan keliya, laakiin imka xidigii Chinaha soo baxaya oo barigiina awood buu soo yeelanaya. Markaa barigaa iyo reer galbeedkaa is eryanaya sidaynu ugu ciyaari karnaa? Haddaynu ciyaartaa fahanno, Somaliland aqoonsi waxaan rajaynayaa inay muddo kooban ku heli karto.
Inagoo guntiga gabagabadii ku jirna, waxaan ugu dambaysiin doonaa gudaha. Tusaale ahaan magaalada Berbera waa xaruntii dhaqaalaha. Haddii aynu halkaasi nimaadno, magaaladaasi nimaadno, bulshadu waxay sheegaan inay ku xeeran tahay baahiyo badan oo ay ka mid tahay leydhka. Bal maxay tahay baahiyaa ku xeeran?
Magaalada Berbera waa magaalo istaraatiijiya, waa magaalada Somaliland marka la sheego Berbera la sheegay, sababtoo ah waa product ah ugu weynay Somaliland iibin karto, waa ishii dhaqaalahee Somaliland, waa strategic pointkii Somaliland, waa dekadii ugu weynay Somaliland baa ku taalla. Maalgashiyada ugu badan meelaha laga fuliyey Berberi ka mid tahay. Berbera anigu mushkiladeeda waxaan u arkaa waa mushkila ijtimaaciya. Waxaa laga yaabaa Berbera in dee dhismahaan ay qurux badan tahay, laamiyo qurux badan ay leedahay, laakiinse cabasho xagga bulshadaabaa jira. Ninkii gabyaagii Carbaad wakiilahaa: "Yabni rijaala waqayru yabni rijaala waqayruhu yabni alqura washataana maa bayna alqura waalrijaali." Yacni in deegaanka la qurxiyo waa shay wanaagsan, laakiinse bulshadii ijtimaacigeed waa inaan la ilaawin. Magaalada Berbera waxaan dareemayaa waxaa ka soo ifbaxaya difference xagga dhaqaalaha ah. Bulshadii waxaad moodaa inay ina xagga sagxadda usii socoto, ina kor usii kacayso. Taa waxaa sababaya sixir bararka dhaqaale, oo haddii in ka mida bulshadu kor u kacdo dhaqaalaheedii oo mushahar badan iyo lacag badan qaadato, waa inaanay arrinkaasi sababin gaab inuu soo galo, gaab uu soo galo bulshadii soo kala dhex galo, oo ina ay hoos usii socoto, ina sare. Waxaa loo baahanya in la abuuro nidaam isku haynaya bulshada reer Berbera oonay kala fogaanin. Iminka waxaad Berbere ka dareemaysaa sixir barar bay dadku kuu sheegayaan. Sixir bararka maxaa keenaya? Haddii uu sixir bararkaasi soo galo, kala fogaanshahaasaa sii kordhaya. Waa in la isku hayo oo la abuuro maalgelino, hadii maalgelinta kor loo qaadi karo, weliba dabaqada hoose maalgelinta loo sameynayo. Waa in arrinkaa aad looga hada. Arrimaha kale magaalada Berbere ku arkay qariibka waxaa ka mid ah populationka Berberi aada uma kordho sida gobolada kale oo dhan. Arrintaa markan dabagalay, maxaa sababay? Waa dhaawaca ka jira baahiyaha aasaasiga ee magaalada. Laydhku ugu horeeyo, caafimaadku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid yahay. Berbere ganacsiga ugu badan ee lagu sameyn arkay waa albeerkooyin. So markaan arrintaa dabagalay, waxa weeyaan dadkan badan ee magaalada usoo shaqo tagay albeerkooyinkan degaya. Iminka qofku markay lix qofkan markay lix familigiisii degan yihiin magaalada, ilmihii buu iskuul geynayaa, magaaladii dhaqaalu soo geli. Xaafadii bakhaarkii raashin buu ka soo qaadayaa, lacag kaluu soo geli. Tagsiga ciyaalka iskuulka u qaadaya, magaalada dhaqa. Yacni cash flowga magaaladu u dhaawacmaya haddii mushaharka ugu badan ee magaaladu magaalada dibadda uga baxo. Si dadku magaalada u degaanna waa in baahiyaha asaasiga kor loo qaado. Yacni mashaakilka kaleen arkay ee bulshadan reer Berbere aada uga cabanayaan waxaa ka mid ah maxaa la idhaha, Political freedomka, xorriyadda siyaasadeed ee magaalada. Qofku diiqad buu ku dareemaa meesha aanu raygiisa cabiri karin, siyaasiyan arrimihiisa ka hadli karin. Arrintaana waxaan dee soo jeedinaya, caburin badan baa jiro magaalada laga cawdo, culays fara badan oo magaalada laga cawdo. Waxaan soo jeedinaya dee in haddii ay jirto dadka laga qaadato oo dee si uu qofku raygiisa u cabiri karo, dhallinyaraduna ugu soo dhiiran karto inay wixii qaldan sheegi karaan, wixii saxsanna ay taageeri karaan, magaaladana xoogag siyaasadeedoo isceshan kara inay ka jiraan.
Cabdifatax, halkaa qodobka haddaan dib istaago, waxa weeyaan qofkii aan xorriyadiisii aan haysan oo qofkii aan cabiri karin ra'yigiisa. Waxaa la sheegaa in dowladda hoose dadigoo qaar looga eriyay inay taageereen waqtigii doorashada xisbiyada qaar, taasay sheegaan. Haddii uu yimaado xisbigii laga cabanayay ee waqtigaas loo diidanaa inuu qofka kale calanka qaato, waxa weeyaan miyaan isku dadacay, miyaan qof markuu maadaama uu yimaaday xisbigii mucaaradka uu yimaaday xisbi muxaafada noqday, kii mucaaradka haddii calankiisa la qaatay miyaan saa loo eegin? Sidoo kale waxay sheegaan bulshadu in haddii dadka lagu arkayay ama waxa weeyaan lagu arko iyagoo waqtigaa xisbigii talada hayay ama muxaafidka ahaa calankiisa dhismay, aan laga eri jirin shaqada amaan aan la saari jirin cadaadis.
Horta laba qodob baan u kala qaadaynaa. Qodobka in shaqo laga eriyo, horta shaqaalaha dowladda si guud siyaasaddu waa ka mamnuuc. Cod way leeyihin, waa codayn karaan, laakiinse ololeynta iyo kaambeynka, maadaama bulshadii ay si guud u shaqaynayaan, taas waa ka qalad, taas waa mamnuuc. Oo dee gar baa loogu leeyahay qof xisbi ololeynaya oo shaqo dowladeed ku jiray haddii laga saaro ama lagu qaado xeerka, taa gar baa looga leeyahay. Laakiinse mid baan garahayn, haddii dhacdo inay dhacdayna dee waan u malaynayaaba, mid baan garahayn in labadii qof ee shaqaalaha, kii xisbiga dowladda taageersanaa la daayo, kii xisbiga mucaaradka taageerayna shaqada laga saaro. Taasi gar maaha. Ama waa in labadaba laga wada saaraa, ama waa in labadaba xeerka toos loo wada fuliya, labadaba laga wada saaraa. Ta haddii dowladnimadii la fasaxay in la wada ololeeyana la sii daaya. Arrintaasu dee waa arrin foolxun ahna inaan la samayn. Qodobkan ah haddii xisbigii shalay waxaa ka cabanaya uu maanta yimid, maanahay wixii inay istaagto. Niyo waxaan u malaynayaa markii horena waan sheegay, axsaabtu waa inay madarasa siyaasiya noqdaan. Kaah wuxuu badayl u yahay dhaqanada noocaasa. Annagu Kaah waxaanu ku rajo weynahay kana shaqaynaynaa inuu noqdo xisbi aragtiyo siyaasadeed oo cadcad ku shaqeeya oo la yaqaano halkuu ka duulayo. Laakiinse xisbiyadii hadday noqdeen hebel hebel ku bedel, yacni taasu dee waa qalad. Laakiinse waxaa wanaagsan in aragtiyo la iibiyo, aragtiyahaasna marka xukunka la gaadho laga dhab sheego, oonay noqon hadalladii wanaagsanaayee la sheegayay jidka ku dhaaf.
Ay Cabdifatax, aad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobi doonaa waraysiga waxaweyaan aan kaga warrameynay arrimahaas ama qodobadaas kala duwan. Cabdifatax waxa weeyaan xogeyaha arrimaha doorashooyinka. Cabdifatax, aad baan kaaga mahadcelinaa.
Aad baa mahadsantahay.